Salaamullaahi calaykum. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta oo aynu ku soo qaadan doono sheeko cajiiba oo dhex martay Garaad Xirsi Garaad Faarax Wiilwaal iyo wadaadadii uu casuumay. Waxaa la sheegaa Garaad Wiilwaal in maalin maalmaha ka mida uu casuumay, adhina u qalay, deeqna ugu deeqay xer ka mida wadaadadii xilligaasi deegaankiisa. Waxaa la sheegaa in kadib markii ay wadaadadu dhammaysteen cuntadii kana faraaxasheen, uu Garaad Wiilwaal la yaabay wadaadadani aan wax hubaa sidan. Sida la sheego, Garaad Wiilwaal waxa uu ahaa nin aad iyo aad u digtooni badan, hubkiisa iyo warankiisa nooc kastuu hubku yahayba garbihiisa ku sita oo aan marnaba iska dhigin. Sida la sheego, waxa uu ahaa nin aad u digtooni badan, inay ahayd godobuu galay iyo in kale lama yaqaan, balse waxaa la sheegaa inuu xitaa haddii uu gurigiisa iyo gogoshiisa ku jiro inuu hubkiisa aanu dhigi jirin oo uu ahaa nin aad u digtooni badan. Kadib Garaad Wiilwaal waxa uu dhex dhigay su'aashan iyada ah raggii wadaadada ahaa. Waxa uu ku yidhi, waryaadhaheen wadaaddo, aaway hubkiinnii? Mid ka mida wadaadadii isaga oo aan isdhibayn ayaa waxa uu ku jawaabay erey carabi ah oo u dhignaa sida tan: naxnu mutawakkiluun. Intaa kadib waxa uu u sii raaciyey, annagu kama baqno cidaan Ilaahay ahayn, Ilaahay unbaa laga baqaa, bini aadan lagama baqo. Oo ula jeeday, annagu waxaanu tala saarnay Ilaahay, waxaan nahay kuwo tala saartay Ilaahay, Ilaahay mooye cid bini aadana iyo cid makhluuqiisa kaleba oo aanu ka baqaynaa ma jirto. Intaa kadib waa uu aamusay Garaad Wiilwaal oo ma sidaasaa cidaan Ilaahay ahayn lagama baqa miyaa wadaadayaal? Waxay ku jawaabeen, haa garaadow, cidaan Ilaahay ahayn lagama baqo. Intaa kadib waxa uu u raaciyey Garaad Wiilwaal, oo makhluuqiisa xitaa cid lagama baqo miyaa? Kadib waxay ku jawaabeen, haa garaad. Intaa kadib sidii waxa uu iska dhigay Garaad Wiilwaal cid la wacay oo dibadda looga yeedhay, halka ay ku jireenna waa aqalladii waaweynaa ee aqal Soomaaliga ahaa ee labadaryaalaha la odhan jiray. Markii uu dibadda u baxay Garaad Wiilwaal ee in yar oo minida ah uu ku maqnaa ayaa uu ku soo noqday raggii odayaasha ahaa. Kadib waxa uu ku yidhi, wadaaddo, waxaa ii yimi nin xidigiye ii ah oo aan ku kalsoonahay oo aan aad iyo aad hadalkiisa u rumaysto, waxna ay ka jiraan hadalkiisa. Ninkaasi waxa uu iila yimi hadal xujo ah. Hadalkaasi waxa weeye, Garaad Wiilwaalow, badbaadi maysid oo waa lagu dilayaa, godkaagay biyo kugu soo galeen, xukunkaaga iyo adigaba waa la baabiinayaa raggaa wadaadada ah haddii aanaad mid ka midaa dilin. Ee iska soo saara wadaadow, ninkaasi idinkuu idigu dhex jiraaye ka uu yahay. Nin ka mida raggii ayaa ay farta ku wada fiiqeen. Kadib Garaad Wiilwaal isaga oo sidii neef la gowracayo ayaa uu ninkii wadaadka ahaa dhegta u soo qabtay, dabaddana waa uu saaray oo gurigiibuu ka saaray. Kadib Garaad Wiilwaal ma uu dilin ninkii, balse waxa uu geliyey guri yar oo ku ag dheganaa gurigiisa weyn, waxaana uu soo bireeyey neef wan ah oo uu ugu sii talagalay, halkanna u sii taagnaa. Kadib waxa uu kula soo noqday raggii wadaadada ahaa mididii oo dhiiggu tifiqdaa ka hayo. Kadib waxa uu ku yidhi, wadaadow, ninkii mar kale ayaa uu ila hadlay. Waxa uu yidhi, waad ku khaldantay wadaadka aad biraysay, wadaadka aad biraysay maaha kala doonayo inaad birayso Garaad Wiilwaalow, ee iska soo saara, wuu idigu dhex jiraa weli ninkaasi. Kadib raggii wadaadada ahaa waxaa la sheegaa inay albaabkii isagu uu taagnaa xitaa nin walbaaba halkii ku beegnaa uu ka cararay, qaar isagii ay jiidheen, kabii ay ka yaaceen, nin kabihiisii iyo wixii uu kitaabba xitaa sitay haleelay aanu jirin. Nin walbaaba gurigii meeshii kaga beegnayd uu cararay iskuna maqiiqay. Qaar ka midaana ay ilbaabkii xitaa isagu taagnaa ay dib ugu rideen oo ay fadaadeeyeen gurigiiba. Intaa kadib ciidankii fardoolayda ahaa ee Garaad Wiilwaal ayaa uu u diray si ay u soo qabqabtaan ragga. Isla mirirkiiba.
Waxaa la soo ururiyey raggii wadaadada ahaa ee in yar ka hor lahaa cid aan Ilaahay ahayn lagama boqo, makhluuqiisana lagama cabsado. Kadib Garaad Wiilwaal ayaa ku yidhi, waryaadhaheen wadaaddo, miyaydaan in yar ka hor igu lahaa cidaan Ilaahay ahayn kama baqno, oo waxaan nahay kuwo Ilaahay tala saartay, cidaan Ilaahay ahaynna lagama boqo? Maxaad la yaacdeen? Maxaa idin eryaday? Anugu idima leynayn, balse waxaan idinku jirribayey oo aan idinku imtixaamayey hadalladan aad ku hadlaysaan inay wax ka jiraan oo aan laga biqin cidaan Ilaahay ahayn, makhluuqiisana aan laga cabsan. Kadib waxay ku jawaabeen, garaadow naga raalli how, waanu khaldannay, Ilaahay iyo makhluuqiisaba waa laga cabsadaa. Garaad Wiilwaal waxaa la sheegaa inuu raggii raalli geliyey, deeq iyo maal iyo wax kasta oo adduunyo ah uu ugu deeqay, isaga oo raalli gelinaya kana cabsanaya ishoodu inay ku dhacdo ayaa uu iska wanaajiyey, casuumaad labaadna u fidiyey. Kadib waxaa la sheegaa nin ka mida raggii wadaadada ahaa ee uu maalinkii Wiilwaal jirrabay. Waxaa la arkaa isaga oo garabna ku sita kitaab, garabna ku sita waran. Waxaa la weydiiyey, waryaahe, nin Ilaahay kitaabkiisii sitaaba tahay oo nin wadaadaad tahaye, waa maxay waxaanaad sidataa? Waa maxay hubku? Miyaanad Ilaahay iyo kitaabkiisa dacwaddiisa aanaad fidinayn? Waa maxay hubkani? Waxa uu ku jawaabay, kan oo uula jeeday kitaabka waxaan u sitaa Ilaahay, kan oo uula jeeday warankana waxaan u sitaa rag buuyo. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara. Asalaamullaahi calaykum.